Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij diini oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel, waana xalqadii 23aad. Kuna soo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli. Barnaamijka inta badan dadweynaha iyo daawadayaasha Somali Channel waxa ay su-aalahoodii noogu soo diraan ciwaanka aynu leenahay oo ah kulankashibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana inta badan dadweynaha Soomaaliyeed su-aalaha ayna soo weydiinayaan kheyr iyo ajri xasanad aan la soo koobi karin Rabbi ka siiye jawaabo waafi ah ka bixiyo oo sida diinta Islaamku ay qabto uga jawaaba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin oo dunida dacaladeeda daawadayaasha Somali Channel ay ku kala sugan inay soo weydiiyeen. Su-aasha ugu horeysa waxa uu ku bilaabay: "Waan idin salaamaya adiga iyo shiiquba. Su-aashaydu waxa ay tahay, nin iyo naagis qaba marka dhexdooda ay ka dhexdhacdo isu tag habeenkii, subaxii marka ay soo kacdana ay la soo kacdo caado, ma ka qubaysanaysaa jinaabadii mise hal mar ayay, muxuu ahaa, caadadii ka qubaysanaysaa?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Gabadhu markay caadadu ka dhammaato unbaa qabayska waajibka laga doonayaa. Labadii qabays ee waajibka ee jinaabada iyo kii caadaduna way israacayaan oo hal qabays baa ku fillaanaya. Mar haddee qabays waajiba niyootana waa niyadaasi waa kaga fillaanaysaa. Maxaa yeelay tahaaradu sideedaba tayar iyo taweynba waxay u waajibtaa liajli salaa, salaada darteed bay u waajibtaa. Qur-aanka daahirkiisuna sidaasuu faraya: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalin inta uu xaajo gutay aanu weysaysanin oo la yidhi maada weysaysane, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi: waxaa li amray tahaarada markaan salaada u istaago. Maadaama qofkani salaad baanay tukanaynin oo caada ku dhacday, qabays waajib kuma aha, laakiin nadaafad iyo kulayl dartii way isaga qabaysan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale ee daawadaha uu soo weydiiyey waxa uu leeyahay: maxay diinta Islaamku ka qabtaa cunidda hilibka ceyriinka ah?
Alxamdu lilah, intaan ogahay culummadu wax khilaafa kama taagna in hilibka caydhin cunitaankiisu u bannaan yahay. Fuqahada qaar, sida riwaayad Xanaabilada oo kaleeta, ra'yi qaarkood ay qabaan baa karaahiye ka dhigaya, laakiin ma garanayo wax fuqahada dhexdooda xaaraantinimeeyey. Intaan madaahibta culummada muslimiinta ka aqaana inuu bannaan yahay wey. Haddii ay dib ka soo baxdo inuu darar iyo dhib leeyahay qofka caafimaadkiisa wuxu dhimayo, dee dhibkaas inta uu leegyahay iyo inta la hubaa wax lagu qiimayn, ama xad karaahiya gaarsiinaya ama xad taxriim gaarsiin kara, laakiin asalkuna waa ibaaxa. Intaan ogahayna culama muslimiintu sidaasay qabaan. Wabillahi towfiiq.
Ajri xasanada la soo koobi karin Rabbi kaa siiyo. Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa uu ku bilaabayaa: magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan, waa Cali Cabdi ayuu yidhi. Waan salaamayaa shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan jeclahay in la igaga jaahil bixiyo xaaskayga oo ah qof aan sida gogasha ugu fiicnayn oo jecel in la iska agseexdo, xuquuqdiina muxuu ahaa dumarnimo ay ku adag tahay. Marka ma banaan tahay in jirkeeda kale lagu raaxaysto oo sidaa biyaha la isaga keeno?
Alxamdu lilah. Un su-aasha haddaynan ahayn qaabka ama xubnaha la xiriirka lala sameynaya kuwii xaaraanta ahaa haddaynan ahayn oo ama gadaalah, sida la yihahda qofku kabahu gadaal u xidhaay oo kaleeto, ama af iyo waxa la isticmaalaya aanay ahayn, jirka intiisa kale wax dhibaataa mala, way bannaan tahay. Ama ha la yidhahdo waxa mufaakhadada la yidhahdo iyo bowdyaha, ama mubaadacada waxa la yidhaahdo oo dhinacyo iyo gollamo ah, dhibaato male. Iyo xataa haddii siigaysiga gacanteeda la isticmaalo, siigaysigu markii si kale loo isticmaalaan la ogolayn, laakiin intaan ogahay fuqahadeennu way banneeyeen waxa la yidhaahdo istimnaa biyadi zawja, ama ninka xaaskiisa gacanteeda uu biyaha isaga keenay, dhibaato ma laha. Wabilaahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Isla qofka kale su-aashiinu soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: Sheekh, waxaa jirta inaan mararka qaar aan ku hamiyo galmo, balse aanay galmadaasi dhicin. In yar kadib.
Waxaa ibta xubinta taranka aan ka dareema, ayuu leeyahay, qoyaan. Hadda haddii qoyaankaasi noqdo mini, ma inaan maydho ayay muxuu ahaa igu waajib noqonayso?
Alxamdu lilah, haa, nacam. Hadday biyahaasi biyihii shahwada yihiin ama manidii yihiin ama shahwo aad dareentay ha ku soo baxaan, xataa adoo hurda ixtilaamka iyo riyada waxa la yidhahda ha ku soo baxaan, hadday biyaha shahwadu yimaadaan qabaysku waa waajibaa. Waana macaanida baaqiga in la nasakhin ee ka mida xadiidka inama almaau min almaai, biyaha qabayska waxaa waajibiya biyaha shahwada oo soo baxa. Cumuumka xadiidkaas suwarka waxaa laga soo reebay xiriir goboleed oo dhacoon qofkii biyo ka iman oo kale. Xadiid kale oo Caaishiya khayrkii baa soo reebo oo qabays waajibiye. Inta kale waa cumuumkiisi. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam qof riyooday oo qoyaan aan arag baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxba kuma waajibayo. Qof seexday oo qoyaan isku arkayna, biyii shahwadu ka yimaadeen, iyadana qabays baa waajibkaa buu leeyahay. Nabigu calai slat salaam markay ummahaatulmuminiin qaarkood weydiiyeen ee la ay tiri rasuulka Ilaahay, Ilaahay xaqa kama xishoode, haweenta qabays ma laga rabaa idaa ra'at mithla maa yara arajul, see ninka u riyooda hadday u riyooto? Nabig wuxuu uhi nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, qabays baa laga rabaa hadday biyihii shahwada aragto. Saa darteed mar biyaha shahwada hadday saa ku yimaadaan qofkii qabays baa ku waajibaya, rag iyo dumarku dooniba ha noqde. Nacam.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, waxaana su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Hase ahaatee daawadayaasha iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee su-aalaha inoogu soo diraya ciwaanada si barnaamijka ay uga qayb qaataan, su-aalahoodana jawaabo waafiya looga siiyo jecel, waxaan ka codsanaynaa in su-aalaha ay soo dirayaan ay soo koobaan si muhiimadda ay uga abaaraan su-aasha ay inoo soo gudbinayaan, islamarkaana si kooban aanu inoogu suuro gashay inaanu shiiqa ugu gudbino. Shiikh, qofka kale su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay: waxaan marka hore salaamayaa shiiqa iyo bahda Somali Channel. Waxaanu nahay niman Soomaaliyeed oo jooga wadanka Ivory Coast, oo iyagu ay aada wadankaasi ugu badan yihiin dadka haysta dariiqada tijaaniyadda loo yaqaano. Masaajid ayaan ku tukan jirnay, waxaana aragnay in imaamka iyo weliba dadka inta badan ay dhinaca midigta oo keliya u salaamo naqsanayaan oo ay bidixda aysan u salaamo naqsanaynin. Waxaan kaloo ku aragnay ay yidhaahdeen in ay barakaystaan ragga masaajidka yimaada marmarka qaar, oo inta ruuxu rukuuca madaxa hoos u foorariya ayaa ninkaasi madaxa uu gacanta ka saaraya. Marka dadka noocaasi ah ma lala tukan karaa?
Ayib, bismi illah, alxamdulilah. Su-aashu waa laba qaybood. Qayb waa hal asala salaama naqsiya, hal mar assalaamu calaykum midig loo yidhi. Qaybina waa qofka la barakaysanayo rukuucda ayaa waxa ku xiran. Masalada salaama naqsiga hal ka midihii salaada xumoo dhibayso. Intaan ogay fuqahadeennu waxay khilaaf badan kama jiro in waxaa waajibkiihii hal salaama naqsi u yahay, midka horaa salaada laga baxaa, ka dambana sunno wey. Masaladuna masala dariiqa iyo tijaaniye maaha. Hal salaama naqsi in lagu gaabsado waa madhabka Imaamu Maalik iyo Maalikiyada raxmatullaahi caleyh. Axaadiid baana ku soo aroortay culummadu ay isku qabteen inay asaxda iyo in kale. Tijaaniyadana Maqrib alcarabi iyo Afrikada Galbeed iyo bay u badan tahay, dhulalka iyo wadamadaana muslimiinta jooga sida khaalibka ah Maalikiye wey. Maadaama Maalikiye ay yihiin, dariiqada tijaaniyada markaba laga soo baxaba fiqiga Maalikiya waay. Maadaama Maalikiye ay yihiin bay hal salaamo naqsi ku gaabsadeen. Intaan ogahayna salaaddu way asaxaysaa, khilaaf kama taagna. Ee sunnaduma laba tasliim baa siday culimmadu u badan yihiin, nusuustuna u badan tahay, mise hal mid weeye sida Maalikiyadu ay qabaan? Khilaafka fiqiga way salaaddu, laakiin laba goro way asaxaysaa, waana lagu daba tukan karaa dad sidaas. Qaybta labaad, qofka la barakaysanayo, iyadana waa laba qaybood. Qaybta koobaadi waa qof in la barakaysto. Waxay ku xiran tahay, u baahan tahay horta baraka inuu leeyahay in la caddeeyo. Waxaan barakuu leeyahayna nas iyo daliil bay u baahan tahayo. Waa Ilaahay baa baraka meeshan geliyey. Barakadu qof la dhashay ku dhashay iyo qof asal ahaan isaga leh ma jiraane, bini aadamkee waa qofkii Ilaahay siiyo. Qofka Ilaahay baraka inuu siiyo, barakadaana haddaad barakaysata aad wax ka heli baa daliil u baahan. Saa darteed baabkaasi Qof baa la iska barakaysanayaa ama la dhunkashadiisu ay barako tahay ama salaantiisu ay barako tahay, waa bidaca ummadda ku soo kordhay weeye. Barakaysiguna waa min jinsi alcibaadaat weeyo, tawqiifka iyo daliilka u baahan. Qaybta barakada marka lagu jira, qaybta labaadee in loo rukuuco ah oo madaxa la foorariye ah, asalka asal ahaan hadday baabul ikraam walixtiraam tahay, caqiidada wuxuma dhimayso, laakiin culummadu intaan ogahay karaahiyay u badan yihiin, qaar banneeyena waa jiraan. Isku soo daroo qof baa la barakaystay waa uun waxyaabaha bidaca qayb ka mida wey. Haddaad masaajid aan bidac lahayn heli kartaan oo jamaacada la ogtaanna, masaajidkaasaa ka mudan la tukashada. Haddaydan jamaaco kale haysanna, inta aad sheegteen uun hadday tahay, toorana dhibba ma laha, tan dambena xad jamaaco looga tago oo masjid looga haajiray inta aad sheegteen ma gaarsiisana ee jamaacada waad la tukanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxa ay tahay dhinaca teleefanada ayay ku saabsan tahay. Waxaa jira waxa loo yaqaano lacaga siyaada oo mobeelka lagugu soo shubayo. Tusaale ahaan, maalmaha qaarkood ayaa waxaad bixinaysaa 5000, markaas baa mobeelkaaga waxaa kusoo dhacaya 10,000. Wixii la bixiyena waa lacag, waxa kusoo dhacayana waa lacag, ma aha daqiiqado. Marka taasi ma banaan tahay?
Alxamdu lilah. Mas'aladu waxaan filayaa intaa way ka guda weyn tahayo. Mas'alada kaararka way, Cabdiqaadir, iyo telefoonada waxaan la iibsanayaa muxuu yahay? Oon bixiya suuro ee kambaniyada shirkadaha telefoonada soo saara, kaararka lagu shubta ee lagu hadlana sameeya ee la gato. Suwar badan baa masalada soo gelaya oo dadka qaar wakiilay u yihiin. Qofkaasi intaa marka ay soo siiyaan lacagtii ku qorayd waxbay ka dhimaan. Waxaa laga yaabaa kaarka kunka ah inay 990 ku siiyaan ama 950 ku siiyaan. Hadday 5000 soo gataan, 4900, 4800 inay iyagu bixiyaan baa dhici karta. Halkaa way kala badan tahay. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaa caadiya dadka tuulooyinka iyo meelaha fogfog ku gadayaay, dee lacagtay geliyeenun hadday kusii gadayaan waxba kamayna faa'iideen, ganacsi maaha. Isagoo kaarka 100 ku jirtay 110 iibiyaan, 10 baa ku jirta, 110 baana la iibinayaa. Suurana waa suuradan saddexaad. Suurada saddexaad ama qaabka saddexaad ee u dhacdana waa inaad akownkaa lacagtii kugu jirtay telefoonkaaga, markaan lacag ka dhigno, waxa kugu jiray telefoonkaaga inaad qof u dirtood ka iibiso, khidmadna ka qaadato. Waxaa kaloo afraad, sharikaduhu markuu telefoonku kaa madho, sida innaga Kenya joognaa Safaricom oo kaleeto, inaad 50 qaadato, hadhow 50 markaad ku shubtana 45 ay kuu soo hadho, 50kii 55 lagaaga gado. Waxaa kale suuradan booniska la yidhaahdo oo markii aad adigu geliso munaasabadaha qaarkood si xayeysiis iyo sharikadaha dadka kala boobay iyo tartanka ganacsi, ama lacagtii lacag lamida ama nuskeed ama lacag kale kuugu darmato. Waxaan oo dhani waa isku hal mas'alo, waana masale culimmadu ay isku hayaan raxmatullahi calayhim, khilaaf adagna ka jiro. Waxay ku salaysan tahay waxaan la kala gadanayo, mid waa lacag oo adaa bixinaya, qofka wax gadanaya lacag buu bixinaya. Waxaanaad gadanaysa ma lacag baa mise lacag maaha? Laba qowl bay culimmadu leeyihiin mucaasiriinta. Masalada waxaan ugu dheeraanayaa idinkoo raalli ah, waa masalo suwarna badan, aadna u taagan, aadna soo noqnoqota. Midda labaad waa masale ninka culimmadiihi ra'yigiisu isbedbedeli karo, oo isagoo shalay sidan ay la saxsanayd maanta sidaan la saxsanaanayso. Waxaa la kala iibsanayaay ma lacag baa mise lacag maaha? Qofka saa'ilka wuxuu leeyahay waxaad bixisay waa lacag, waxaa kuusoo dhacayna waa lacag, oo telefoonkaagu 1000 baad ku shubtay, 2000 buu noqday ama 1500 buu noqday. Waxaanaad iibsatay, waxaad bixisay waa lacag, khilaaf kama jiro. Waxaanaad iibsatay laba mid weeye: ma manfacaad iibsatay? Dadka tasmiyadooda iyo magacogooda iska daa, miisaanka sharciga marka la saarayo, ma manfacaad iibsatay mise lacag baad iibsatay? Haddii la yidhahda manfacaad iibsato oo daqiiqada ah oo manfacada ku hadalka telefoonka intaas qiimaheeduna intaa yahay, waxaan oo dhan dhib yeelan maayo, way wada bannaanaan. Waxay la mid noqon maradan Oo lacagteedu 1000 tahay baan 1500 kaa siinaya, waa nooc. Maradanoo lacagteedu 1000 tahay baan 900 kaa siinaya, waxbaan kaa dhimaya ama lacag baan ku daraya. Guriganoo kiradiisu intaa tahay laakiin discounti baan kuu sameynaya, waxbaan kaa dhimi, ama lacag baan saariyo, suuqu waa intaas laakiin gurigaygu intaa uu ka sarreeya maadaama ay deyn tahay. Wixii deyntii kaashka iyo tii kale bay mararka qaarkood geli. Haddaynu nidhaahno sida culimo badan ay qabaana, waxaan la iibsanaya waa manfaco, lacag baa lagu magacaabay, magacu xaqiiqada ma bedelo, lacagaad qaadanna ma jirtee, fursadda khadka ku hadalkiisa ah oo qiimaheedu intaa yahay intii ka yar iyo ka badanba waa lagaa gadi karaa. Haddaad horay qiimihii manfacadda usii qaadatana, qiimo laguu sii sheegay oo manfacada qiimaheedu intaa weye, laakiin intaasaan ku gadayna xaaladda deyntaa lagu yidhi, iyadana way bannaan tahay. Tawaa qaabka haddii loo dhiga, culimo badan baa sidaa qaba. Culimana waxay u dhigaan maya, waxaanaad gadad bixisay waa lacag, waxaad gadatayna waa lacag, laba lacagood oo kala duwan weeye oo midna kaar tahay midna kaash tahay. Haddii kaash lagu kala gadanaya waa la kala badin karaa, khidmadna waa la qaadan karaa, laakiin hadday deyn tahay lama kala badin karo, hadday kaash tahayna lama kala badin karo. Kaash waa la kala badin karaa, waa carabkiiga dhacay maya. Laba lacagood oo kenyaana, 1000 shilin oo kenyaana ku jirta, 1000 shilin oo kenyaanaad gadanaysaa, lama kala badin karo. Wabitaali kaarkii shirkadaad ka soo qaadanaysay discount kuma samayn karta, haddii kale riba waay. 4500 baad bixisay, 5000na waad qaadatay, lacag Kenyaan Kenyaan lagu gadoo kala badan waay, sidaa darteed riba waay. Fataawada culimmada mucaasiriinta masale intay soo baxday dad akhridana labadaa khad bay kala qaadayaan. Waad arkaysaa ninka culimmada oo shalay ra'yiga la xaraajixsanaa, laakiin maanta midkan kale u wareegay oo muddo kadib markuu baadhay baadhay ama waraystay dhinacan la xoog badnaado, ijtihaadaadka isbedbedela waay. Labadaa ra'yi umbaan anigu mid mari doonaa. Aniga waxaa ila raajixsan hadda maanta inay waxani manaafic la kala gadanaya tahay. Haddii discounti laysu sameeyo, wax layska dhimo ama lacagtii wax lagu darana, aanay dhibaato lahayn. Hadda ka hor marar badan waxaa raajix ila ahayd in lacag lacag lagu gadayo ay tahay oy baabur ribaa gelayso, laakiin muddo dheer oo ka dambeysay oon baadhay dhinaca kalea hadda raajix ila noqday. Way dhici kartaa beriirkii hore inaan ku noqdo oo waxaa dillo iga qarsoonaa aan arko, way dhici kartaa. Halkan inaan ku sugnaadana way dhici kartaa, lakiin masale ijtihaadiyo qof ra'yigiisu bedbedeli ka bedeli karo. Tan manaaficdaa haddii la raajixsan inay bannaan tahay inaan dhib lahayn. Billahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxay tahay, waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan weydiinayaa su-aal. Anigoo uur leh ayaa lay furay. Bil kadib anigoo aanan gaarin xilligii dhalmada ayaa ilmihii iga soo dhaceen, ilmo dhicis ayaana dhalay. Marka cududii miyay ii dhammaatay? Ninkii waxa uu rabaa inuu igu noqsado, miyaan isku noqon karnaa? Laba dalaaq ayaa inoo harsan. Wabilaahi towfiiq."
Alxamdu lilah. Masalada waa laba qaybood ee qaybta hore, ciddadeedii ma dhammaatay, waxay ku xiran tahay dhiciskay dhashay noocee buu ahaa. Haddii dadka yaqaana ee umulisooyinka iyo dhakhaatiirta marka loo geeyo ay dhahaan suuro bini aadam waa ka muuqan kartaa ama waa laga fahmi karaa, dadka yaqaana yidhaahdaan, gabadhaa ciddadeedii way dhammaatay. Haddaynan dhihinna, ciddadeedii ma dhammaanin oo cidday ku jirtaa. Taa masalada koowaad. Isku noqoshadooda masalada labaad ee way bannaan tahay, laakiin qaabku masaladan horaa saamaynaysa. Haddii ciddadii way dhammaatay aan nidhaahna sidaa ku dhammaatay ama si kaleba u dhammaatay, meher cusub bay samaynayaan oo weligeedu gabadha weydiisanayaa, kadibna laba dalqadood bay isku qabayaan. Hadday ciddadii aanay dhammaanin oo uurkan ilmahani uu gaari waayo xaddii ciddo ku dhammaan wey lahayd, muddadiina ayna gaadhin, laba markhaati iyo rajactu baa ku filan, labadii dalqadoodna ay ku wada joogayaan. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: "Magacaygu waa Selme Ismaaciil," ayuu ku bilowday. "Waxaan ku noolahay," ayay tiri, "wadanka Australia, magaalada Melbourne. Su-aasheedu waxa ay tahay, markii aan guursaday odagayga, wixii meher ahaa ee laygu meherinayay lacag ma ahayn, waxaa laygu meheriyey kitaabka, kitaabkaasoo ilaa iyo hadda aanan fahamsanayn waxa loola jeedo, iyadoo aan markaasi aad aan u aqoon meherka iyo shuruudihiisa. Waxaa beryahaas socday oo xilligii la meherinayay guursiga oo Kitaabka muxuu ahaa laysku meherinayo. Ilaa haddana waan wada noolnahay, muxuu ahaa, mana fahmin waxa looga wada jeedo. Waxaan rabaa, ayay tiri, weli ninkeyga waan wada noolnahay, waxaan rabaa in meherkii aan muxuu ahaa kitaabka ka bedesho. Ma ku bedelan karaa lacag meherkii maanta? Ma sax baa kitaabka laysku meherinayo? Maxaase ii banaan oo aan samayn karaa, ayay leedahay.
Alxamdu lilah. Horta kitaabku haddii xilligaa lagugu meheriye kitaab caadi loo isticmaali jiro oo laysku meherin jiray uu jira kii wey. Intaan ogahayna kitaab qur'aana baa marar badan soo martay dadka. Haddii kitaab qur'aana lagugu meheriyey, kitaabkii qur-aanka ahaa inuu ku siiyaad ku leedahay. Haddii baritaan lagugu meheriyeyna inuu ku baraad ku leedahay, oo manfaco iyo cayn buu noqon karaa. Kitaabka musxafka ee qur-aanka in la isa siiyana meher wuu noqon karaa. Haddiiba nabigu yidhi faraati bir ah baa meher noqon kara, kitaabku ka qiimo badan. Lacag haddii suuqa la geena faraati bira waa ka qaalisan yahay, qiimo iyo macnona waa ka wen yahay, ixtiraam iyo qalbigana waa kaga wen yahay. Su-aasha dambe, lacag ma u bedelan karaa? Haa, ninkaaga haddaad ka heshiisaan, isagu ka aqbalo, kitaab baad ku leedahaye kitaabkii lacag igu bedelay, misaan kugu bedelaa intaa iyo waayahay waan aqbalay haddaad istirahdaan, way bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah kaas iyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, waana xalqadii 23aad. Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Qofka kale ee su-aashiina soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Waxaa jirta hooyaday waxa ay sanad walba xustaa oo xoola ay u qashaa waalidiinteeda. Marka aniga waxaan diraa lacagtii wax lagu xusi lahaa. Ma dembi ba mise? Waxaan rabaa inuu shiiqa iga jawaaba," ayay leedahay.
Alxamdu lilah. Xoolaha la qalaya sanad walba xuska bidco wey. Wax bidcaha samayntiisuna ma banaanoo dembi wey, oo kullu bidcatin dalaalatun wey. Maadaama waxaana cibaadaad iyo qurba iyo allow dhowaanshaa looga jeeda iyo ajir in laga helo, asalna shariicada kuma laha. Saa darteed hooyadaana inaad wacdisood waanisay kugu leedahay, adigana kuma bannaana inaad xoolo iyo lacag iyo xoog midna ku bixiso. Waalidku ixtiraam iyo taaca iyo in la maqluu leeyahay, laakiin waa intaanu xuduudda sharciga iyo Allah gudbin waay. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Ilaahay macsiyadiisa qofna laguma ateeca, waalid iyo walaaltoona. Marka waalidku cala ra'si madaxaynu saaraynaa wixii aan macsiyo ahayn, laakiin wixii macsiyo ah xaqa rabbi baa ka weyn iyo taacadiisa. Saa darteed waalidkaana si tartiib iyo rifqile inaad ugu sheegto u baahan yahay, masalada iyo xukunkeeda sharcigaana ciduu ka dhagaysta inaad u marisay u baahan tahay. Adiguna inaad arrintaa yeesha kuma bannaana. Laba haddaba ha isku dara qofku dacwada iyo u yeedhitaanka kadib, erey wanaagsan oo macaanna ha kula hadlo, xoolaha bixintoodana ha diido. Wabilaahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waxaana si weyn aan ugu mahadcelinaynaa Rabbi ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ha siiye Sheekh Shibli, oo inta badan dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel waqtigiisa qaaliga u horay, islamarkaana su-aalaha ayna soo weydiinayaan jawaabo ku saabsan diinta Islaamka waxa ay ka qabto ka siiya. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel waxa ay su-aalahoodii inoogu soo diri karaan ciwaanka ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leena oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Hase ahaatee waxaanu idinkaga codsanaynaa in su-aalaha aad inoo soo diraysaan aad soo koobtaan, muhiimadana aad ka abaartaan, si shiiqa uu jawaab waafi ah uga bixiyo. Guud ahaana waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 23aad ee barnaamijka Kulanka Shibli. Tan iyo inta aan toddobaadka xiga, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, dib barnaamijkan barnaamij lamida dib hawada ugu wada kulmi doono, aniga iyo shiiquba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.